Barakicintii dhulka danta guud waa la iskala gudbay. Yarkii weriyaha ahaa ee Cali, maxaa la yidhahdaa, Cali Nuur, asaga xerashiina la siiyey, xerashiinaha la siiyey weriye Cali Nuure. Dadka xerashiinada caadiga ah, sabarlooyinka haystay, sharciga ahaa, dhulka sabarlooyinka ahaa ayaa laisku ballaariyey oo la leeyahay qofka guriga lagaa dumaa ama lacag baada bixi. Waa laga gudbay dhul dan guud, waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dhulka caadiga ahaa. Waana filaya ani moogta waxaad socdo haddaa adiga qofka maski, haddaa qofka la dulminaayo aada u hadlin, aday kugu imaanee. Soonakey dhulkii ku yiilay ee dukumiintigii Maxamed Siyaad Barre lahaa waa laysugu tegey. Gurigii oo Xasan Bariise lahaa iyo shirkaddii Shaakir dhulalkoodii waa oo dukumentiga watay waa la burburinaha la yidhi. Adaa ka ur badan dhulkii Xarriyaalla ku yiilay, Florensa ku yiilay ee dukumentiga Maxamed Siyaad Barre lahaa waxaa la yidhi hala burburiyo. Dadkii hadda marka dhulkii danta guudta laga tagaa kuwi sharcigaa lagu haystaa. Maxaa imaan doona ma taqaani hadda marka? Hadda suuqyada waa laga warwareegsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, shirkadaha ganacsiga waa lala wareegaa. Hadalkaas maanta meel iga qora. Nimankan maarata tujaarta wax gadgadaa maaragta waa loo soo socdaa. Marka dadka la bashaqiyo ayagaa ku xigaya, sababtoo ah firi culummada Soomaaliyeed, firi naag baa naasaha qawsanayso, waa soo wada baxayaan. Subxaana Allah, naag baa futada taagto naasaha qaawisa ay leeyihiin. Qof nool baa la dilayaa intaasoo qalqiya dha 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 dha. Culummada kama hadlaayaan. Dad masaakiinaha la boobayaa oo la barakicinayaa oo dastuurka dalku ogol yahay inay ku.